Madaxweyne ahaan maayo, xasaanadna yeelan maayo, Muuse Biixi buu noqonayaa. Wallaahi inaanu isaguna madaxweyne ahaanaynin ee la iska celino indhaha lagu dhufani. Haddii 24 saacadood mudanahaas uu ka heli waayo xasaanadiisii iyo xorriyaddiisii, isaguna madaxweyne ahaan maayo. Horkeena reer Ceergaabe wada deganaaye walaalaha ahaa ee isdhalay ayuu isku dayey, isagiyo xukuumaddiisu way ka socon weyday, tiibaa fashilantay. Maantana wuxuu taraygaraynayaa inuu Boorama ka bilaabo.
Haa, kala saar waaye, isaga iska haysta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan doonaynay inaan hal qodob ama laba qodob ka nidhaahno arrinka xadhigga xildhibaan Maxamed Abi Yuusuf ee shalay toole sida sharci darradaa ee qafaalashadaa ee foolxumadaa loogula kacay. Waxaan ognahay waddankani sharci buu leeyahay, sharcigaasaa lagu shaqeeyaa, sharcigaasaa u dhaxeeya ummadda iyo ama qaranka iyo muwaadiniinta reer Somaliland. Sharcigaasi waa ka Muuse uu madaxweynaha ku yahay, waa ka ay xildhibaanadu ku fadhiyaan ee xildhibaan ku yahay aanan ka mid ka ahay. Waxa weeyaan sharciga dariiqa u sameeyey inuu muwaadinku cashuur bixiyo, inuu madaxweynuhu maamulo qarankanuu noqdo ninkii ugu sarreeyey ee kursigaa ku fadhiisiye weyaan. Haddii sharcigaasi la laalaabo oo meesha laga saaro, waxa weeyaan ninna nin ka weynaan maayo, madaxweynuhuna madaxweyne noqon maayo. Waxa weeyaan raggii la soo doortay ee xildhibaanadii xasaanadda lahaana Madheere habeen madow loo diri maayo, iyadoo aan la garanaynin sida sababta lagu qabtay iyo cidda qabatay iyo ma garanaysaa meesha la geeyey toona. Waxa weeyaan madaxweynuhu hadduu isagu laalaabo sharcigii, isagaa mas-uulka oo loo doortay inuu ilaaliyo sharciga. Haddii uu isagu laalaabo oo uu halkaa iska dhigo, madaxweyne ahaan maayo, xasaanadna yeelan maayo, Muuse Biixi buu noqonayaa. Nin nin ka adagina ama ka xoog weynina ma jirto. Waxa weeyaan nin waliba xiniyihiisuu fuuli, indhahaana lagu dhufanoo waa la iska celi. Somalilanna sidaa qaran ku noqon mayso. Waxa weeyaan qaranku sharciguu qaran ku yahay. Dowlad marka la yidhaahdo, waxa weeyaan inay sharci iyo nidaam iyo kala dambayn leedahay. Haddii aanay taasi jirin, wax dowlad la yidhaahdaa ma jirto. Waxa weeyaan nin waliba xiniyihiisuu fuuli, nin nin ka xoog weynna ma jirto. Waxa weeyaan in yar ayaa jirtay oo marmarsiye ahayd oo uu madaxweynuhu marmarsiye ka dhiganayey oo ahayd in go'aan laga gaadho. Annagu ka guddi joogta ahaan waanagii go'aanka ka soo saarnay soo jeedinta ah warqaddii xeerlaantu soo qortay. Waxay ahayd mudanayaasha goluhu inay cod u qaadaan. Codkii koolamkii baa gaadhi waayey. Maantaan cod u qaadnay, hawshaasi way dhammaatay. Waxaan madaxweynaha u sheegayaa, haddii 24 saacadood mudanahaas uu ka heli waayo xasaanadiisii iyo xorriyaddiisii, isaguna madaxweyne ahaan maayo. Waxa weeyaan waana laga jawaabayaa, si cad baa looga jawaabi. Waxa weeyaan sharcigii uu isagu madaxweynaha ku ahaa hadduu isagu ag maray uu halkaa iska dhigay, wallaahi inaanu isaguna madaxweyne ahaanaynin ee la iska celino indhaha lagu dhufani. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeyaan wax waliba dariiq bay leeyihin loo maro. Dariiqii ay lahayd baan u maraynaa. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Awdal, madaxweynuhu shalay Ceerigaabuu tegey. Markuu soo waayo cid taageerta ama uu ka soo joogsaday faramadhnaan, wuxuu sameeyey abaabul. Abaabul buu sameeyo dadkii inuu iska hor keeno reer Ceergaabe wada deganaaye walaalaha ahaa ee isdhalay ayuu isku dayey, isagiyo xukuumaddiisu way ka socon weyday, tiibaa fashilantay. Maantana wuxuu taraygaraynayaa inuu Boorama ka bilaabo oo uu gobolka Awdal au kiciyo, si ma garanaysaaayey, maadaamuuna cod ku haynin, aanu cod haynin, doorashadiina foodda soo saartay, inuu ummadda kiciyo, dabeedna uu jaanis halkaa ka helo, la yidhaahdo waxa weeyaan dagaal baa jira ama waxaa jirta nabadgelyo darro, doorashadiina dib baa loo dhigay. Taasina tu dhacaysa maaha. Waxa weeyaan reer Awdalna waxaan u sheegayaa, waa qasab, waa la soo daynayaa mudanaha, wuuna soo baxayaa. Waxa weeyaan xorriyaddiisiina wuu helayaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Laakiin innagu yaynaan hor cararin jaaniska uu Muuse doonayo oo ah inaan rabshad samayno, inaan magaalada dhex yaayacno, inaan innagu iska gubno guryaheenna iyo gawaadhideenna iska jijabinno. Waa intaa inta uu doonaya, isagana ay rajo ay ugu jiro qiilku. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhimashadu nin bay u tahay jaanis, maxaa la idhaha, geeri Ninbay maxay ma garanaysaa ay u samaysaa jaanis. Marka yaynaan dhimashada Muuse yaynaan inagu yaynaan ka hor imanoynaan joojin. Madaxweynahaas wuu ina dhaafay foolxumadiisa iyo xumaantiisa. 2 bilood baa inoo hadhee, labadaa biloodna waan iska celinaynaa, sharci baana iskaga celinaynaa. Yaynaan horyaacin.